Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Cafwan haddii ay idinku xumaato aragtadu. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo xaaladan ka taagan magaalada Gaalkacyo, caasimadda labaad ee Galmudug. Soomaaliya waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa si baa la yidhi. Annaka waxaan nahay, Ilaahay wuxuu naga dhigay markhaatiga nool ee runta iyo xaqiiqda mar walbo abbaaro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigay. Beesha Sacad way ka gardaran yihiin Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor qabiil meesha kuma tegine, wuxuu ku tegay asigoo ah madaxweynaha Galmudug buu tegay. Xaqiiqdii aniga Qoorqoor ma taageersani, laakiin mar walba waxaan diidayaa gardarradu inaan garabsiiyo go'aankaygii ma ah. Qoorqoor madaxweynihii Galmudug buu ahaa, horeyna asaga nafsad ahaantiisa madaxweynaha loo soo noqday. Intuusa asaga madaxweynaha noqonin ka hor, dad badan baa hortiis madaxweyne soo noqdeen, una badan beesha walaalaha Sacad. Hadday noqon lahaayeen ninkii ugu horeeyey Galmudug helay, waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Cali Kiimika la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin u dhashay beesha Sacad. Inkastoo waagaas maamulo fara badan oo magacuyeelida ay ka jireen gobolkaas, maamuladaasoo runtii alultum isbaarooyinka ay hoos tegi jireen, isbaarooyin jackpointiyo kala duwan, ilan jackpointi un baan u aragnaa Xubin iyo Xeeb iyo Galmudugtii waagaas jirtay iyo kasoo bilow ilaa ku xiji Ahlusunna Waljamaaca. Yacni ummad wax isu ogol maynan ahayn beesha walaalahay Habar Gidir, gaar ahaan dhibkoo dhanna waxaa waaye waa beesha Sacad waay. Gardarro lama wadaago, maxaa yeelay Qoorqoor waa madaxweynihii runtii Soomaalida meeshaas degan, 16-ka qabiil ee ku nool oo aniga aan ku jiro gurmad qaran ahaan kursi baan ku leeyahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay kursi xildhibaan baan ku leeyahay, kursi xildhibaan maamul goboleed ayaan ku leeyahay. 17-kaas qabiil ee Soomaaliyeed ee gobolkaas degan, gobolladaas degan, al-ultu markii la isu keenay, Qoorqoor ayaa madaxweynenimo loo doortay. Qoorqoor wuxuu la sameyn yahay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe wuxuu madaxweyne u yahay dhowr iyo toban qabiil oo ku nool gobolladaas. Qoorqoor wuxuu la sameyn yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, dhowr iyo toban qabiil oo deegaanadaas ku nool ayuu madaxweyne u yahay. Dhammaantood doorashadoodii asagaa maamulay. Cali Guudlaawe asagaa maamulay, wixii doorashada ahaa asagaa maamulay. Maanta waan ogahay in kuraasta Sacad Qoorqoor uusan u keenaynin qofaan Sacad ahayn, uusan u keenaynin oo dhehaynin qofkaan Sacad maahana, waa Daarood ama waa Saleebaan ama waa Saruur ama waa Cayr, kursigii Sacad lahaa baan siinayaa, ma laha. Fitanka maanta meesha ka socdo waxaan u arkaa nasiib darro soo wajahday oo Galmudug oo runtii haddeertaan waddadii burburka cagta saartay. Horey baan idinkugu sheegay, dad dowlad raba ma tihin, qaran ma rabtaan, kala dambeyn ma rabtaan, fawdo iyo isqaqabsi iyo dhibaato waxaan keen dalkan aad ka rabtaan haba yaraatee ma jirto. Ma garan karo waxa faa'iide ah oo meeshaan idinkaga jirto ama maantayto oo horumar aad ku gaaraysaan fawdo, aniga ma garan karo. Haddii maanta ficiladii guracnaa ee Fiqi Fiqi oo ah ninkii Galmudug maalmihii lasoo dhaafay, bilooyinkii lasoo dhaafay, gacanta ummaddii meeshaas degneed ka bixiyey, u gacangeliyey Maxamuud Saleebaan, ninkan oo hadduu Ilaahay kuura Nuursanyaro la yidhaahdo, u gacangeliyey maamulka Galmudug ku wareejiyey. Yaa Fiqi waay ninkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee lagu gumaaday bishii Juun 28-keedii Gaalkacyo oo la yidhi waa Shabaab, ninkii wareejiyey oo u geeyey oo arrintaas lacag ku qaatay dhallinyaradaas in la gumaado, wuxuu ahaa Fiqi buu ahaa oo qarash ku qaatay in dadkaas la laayo. Kuwo tiro badan oo Galmudug laga qafaashay, intii la qafaalay laga sii iibiyey Puntland. Arrintaas waxay ka dhigan tahay aniga maamul mu noqon karo waay, aniga xabsi dad kuma hayn karo waay, aniga dad mu xukumi karo waay, aniga maamulkayga ma jiro waay. Waa ummad ayada caqliyan iyo maskaxiyan gumaysi ku nool marhoob ahayd baa ii muuqata xaqiiqdii. Yaa wixii la sheegi jiray ninkii hadda ka hor oo muxuu ahaa boqorkii oo Boqor Ismaan, ninkii la dhashay Keenadiid, hebel Keenadiid wuxuu sheegi jiray wax lamid baa idinka muuqdo inaadan noolaan karin keligiin inaad noolaataan baa waqtigan xaadirka ah. Yacni muxuu ahaa la idin gartay, Soomaali dhan baa wax idinku darsatay, intaasoo sano ayaad soo maamulayseen, xaq iyo baadil waxay doonta ha noqoto. Cali Kiimika nin Sacad buu ahaa. Korneel Xasan, Korneel Caali, ninkii akhlaaqda wanaagsanaa, qiimaha badnaa oo ree ayaan la ahaa, wuxuu ahaa nin Sacad buu ahaa. Deegaanadaas mar buu soo maamuli jiray, inkastoo waagaas arrintu ay yani muxuu ahaa ay kala gogo'need. Waa laga soo gudbay. Cabdikariin Guuleed baa la isku waafaqay inuu noqdo Galmudug oo dhan uu matelo. Waa laga soo gudbay. Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid baa socday oo hadduu Ilaahay madaxweynihii Galmudug mar noqday. Al-ultum odigii Xaaf ahaabaa madaxweyne laga dhigay. Intaasoo dhan hal qof oo qabiil kale miyaad ugu jeedaan? Waa jifidii Sacad, Sacad to Sacad, Sacad to Sacad, Sacad to Sacad, Sacad to Sacad. Miyaadan xishoonaynin? Marka xishood miyaadan lahayn? Qofka madaxweynaha ka ah Galmudug baa marti idin oo idin joogo oo martinimo aad aamin inuu marti meesha ka yahay baad aaminsantihin, soo ma? Ya maanaa Gaalkaayo anakaa iskale, Gaalkaayo waa magaaladeydii weeye, anaa le. Gaalkaayo xagee ka degan tahay? Xaafad yaroo kooban oo Baraxley la yidhaahdo oo gubatay oo baaba'day, ceebtan intaasun aan qarinaynay oo telefoonka iyo kaamirada aan ka daba wadnay oo annaka aan buunbuunin jirnay oo annaka aan soo saarnay baad ka degan tahay Gaalkacyo. Ma garat? Gaalkacyo intaas ka degan tahay, xaafad yar waay oo kooban waay. Bilicsamadii magaaladii, istaraatiijiyaddii, saldhigyadii, isbitaaladii kulli waa laga haystaa. Ma garat? Magaalada isbitaalkeeda meel buu ku yaallaa, saldhigyada meel baa ku yaaleen. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, xaryihii dowladda Soomaaliyeed dhulkii ay deganaa jirtay meel bay ku yaallaan. Meeshaan dhagaxa ood xaarxaaratay oo yar oo kooban, xaafadan kooban oo aad ummad kale aad wada degan tihiin, haddii suuqii Darxuma ahaa oo meeshii Dir ay deganayd, haddii ay noqon lahayd dhinac kale Sheeqal ay wax ka degan tahay, haddii yacni muxuu ahaa ay qolo walba deegaankii asaga ahaa ay kula wadaagto, maanta xaafadii Baraxley ahayd intaad hub soo aruursato oo aad tiraahdo madaxweynihii 16-kaas beelood oo dhan caleema saaratay oo hogaamiye u noqday oo madaxweyne u noqday, maanta haddaad dagaal la gasho, soo ayaan darro kuguma ah? Soo nasabnimo xumo kuguma ahan? Adigoo durbaanka laguu soo tumaya intaasoo madaxweyne oo maamulkaas deegaankaas markii laga dhisaayay oo lagu igmaday oo adiga aad madaxweyne aad ka ahayd, haddii maantayto madaxweynihii ummaddii oo dhan ay wada ogoshahay, Qoorqoor ninka la yidhaahdo ay ogoshahay, inaad maanta aad hub u aruursataanoo Rooble hadalkiisa aad qaadataan, Rooble inuu Rooble idin hago, danta Rooble uu leeyahay inuu idinku hagto uu yidhaahdo, Rooblena uu yidhahdo, isagoo ra-iisul wasaarenimo Soomaali arkaayay buu qabiil jeebka soo gashtay. Mirihii ay dhashay waay midda maanta Gaalkacyo ka taagan waay. Mirihii qabiilka marka hore ayaa ma arkin Rooble, saad la socotaan, ra-iisul wasaare Soomaali, shanta Soomaaliyeed maamul baa layidhi. Maya buu yidhi, aniga qabiilkaygii maya, anigoo Sacd arkaayo, anigoo Habargidir gaar ahaan Sacd anoo u jeedo, maxaa ii geeyey buu yidhi Soomaali weyn. Ya bal ninka qabiil yar oo kooban oo hal 124 ama hal inatare aanan ka badnayn ka doorbiday Soomaali weyn, maantana uu leeyahay ya maantana uu leeyahay Madaxweynihii ilaa waa ilaa ma imaan karo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, waxba doorashadan ma soo faragelin karo. War Qoorqoor asagaa meesha madaxweyne ka ah, ma garat? Qoorqoor ummadda Soomaaliyeed ayaa madaxweynenimo u dooratay markii yacni kulli isku dardar, hal qabiil baa tihiin, hal beel baa tihiin, yani waxbaa isi kaysaa saarin macaldudube lagu daro, hal qabiil baa tihiin. 16 qabiil kale ee Soomaaliyeed ee gobolladaas ku nool ayaa deegaankaas dhistay, ma garat? Deegaankaas 16 qabiilka, istafurla, 15 qabiil aan dhaho, 15 qabiil baa meesha dhisatay markii beesha Habargidir laga reebo. Haddii Digil Mirif lagu darana 16 qabiil bay noqonayaan, say ila tahay. Yani iskala qaadqaad iyo haddii Saleebaan lii xisaabiyo qabiil gaar loo xisaabiyo oo Ceyr qabiil gaar loo xisaabiyo, Dudublo loo xisaabiyo, Sacad loo xisaabiyo, waxaas waa been, waxba kama jiraan. Hal qabiil baa isku tihiin, dad walaalo isla dhashay baa tihiin. Soomaali way idinla yaabtay. Dowlad ma rabtaan, qarannimo ma rabtaan, ma rabtaan kala dambeyn, ma rabtaan cizi iyo karaamo ummaddan Soomaaliyeed ee dhexdeedii ay ka hana qaado ma rabtaan. Ilaahay haddaad taqaanaan, doorashadan waa gebagebe. 10 kursi way waxa meesha yaallo. Waxaad isku dishaan ama isku baabi'isaan meesha ma yaallaane. Haddii aadan rabin maamul Galmudug la yidhahdo, haddaadan rabin, war heedhe u taga oo hadduu Ilaahay kura nimankan deriskiina wax la qiibsado Puntland la yidhahdo, qoladaas ku darsooma. Sababtoo dad gaar u istaagi kara ma tihin. Ummaddii waad kadideen. Galmudug laba gobol ma ahan. Mar horan baadil baa lagu dhisay, waan ognahay anaka haddaan nahay Soomaali weyn, haddaan nahay baadil baa lagu dhisay, waan caddaynayna, waan caddaynayna. Laba gobol ma aha, waa xaafad Baraxley la yidhahdo Gaalkacyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dabadeeda ku taallo ama cagasaar u ah, xaafad Baraxley la yidhahdo cagasaar ah, cagasaar guriga lagu soo gala ah, iyo gobolkan Galguduud la yidhahdo ayaa la isku daray. Galmudug inaysan gaar u istaagi karin horey baan u sheegay aniga. Soomaaliyadaan war maqlaynin. Waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed, laga bilaabo ilaa iyo Dhuusamareeb ha la raaciyo meesha la yidhaahdo Galguduud, ha lagu daro Hirshabeellooyinka lagu daro Mudugta wixii ka haray oo maarkin muxuu aha Cadaadadan iyo dhulkan Caabud Waaqtaan oo hadduu Ilaahay ku roy Marexaanka ay degan yihiin iyo dhulkan oo dhan ha lagu daro Puntland. Sideedii banaanba hala baabi'iyo. Waaba baadil, yani muxuu aha, waa khalad muuqdo waay. Waxaan aan u jeedno waay, suuragalna ma ahan, wax dhici karana ma ahan. Maamul ahaan uma istaagayaan, umana istaagi karaan. Ummadda ayada qoryo isku haysato, waxba aan isu ogoleen, laga soo bilaabo Siyaad Barre inta dowladooda lasoo maray, ayagunbaa ku taagan. Kan walaalkooda uma roono, kan ayaga la dhashay uma roono, kan Soomaali weyn ka socda uma roono, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay meel kale ka yimid wax u roon oo la yaqaano Ilaahay uuntay abuuray. War Soomaaliyay, ciddan wixii u roon hala soo weydiiyo, ciddan wixii u roon hala soo weydiiyo. Naceebiga ma ahan, qabyaaladiga ma ahan, ayagaan u nasteexaynaya xaqiiqdii. Wallahi waa iga nasteexo. Maxaa ciddan u roon? Walaalkoodii baa hoggaan looga dhiibay, Qoorqoor baa la yidhaahdaa. Ha iibsado, ha gato, wuxuu doon ha siiyo, ha sameeyo, jaaniskiisa siiya. Jaanis waa soo qaadateen. Maxaa Ilaahay iimaanka idinka qaaday? Ummaddan Soomaali idinka soocay idinka. Ma maantaa la jooga zuug expire noqday oo miriray oo rasaastiis aan la haynin inaad dhul ka soo bixisaan ood baawur intaad soo saartaan oo tirahdaan Qoorqoor baan la dagaalamayna, Qoorqoor baan hareeraysan, Qoorqoor baan hareeray, Qoorqoor baan qabsanay. War waxaan waa ceeb waay, waxaan oo kale waa ceeb. Dad xishoonaya ma tihin. Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof aqliga idinka dhex maahay miya dhexdiin? Qof aq hadda waxa isoo wacayo midaan saaxiibanahay, Faratola la yidhaha. Mar allaale markaan live soo galo isoo waca Faratola. Waa nin askari ah, waa sirkaal booliis ah waay, saaxiib baan ahay, in muddo ah isbitaal baan ku wada jirnay, waa saaxiibkii waay. Wuxuu ku xun yahay runtii inaan sheego ma ogola, magara wuxuu rabaa Qoorqoor inaan dabad u qabto oon caayo oon aflagaadeeyo. War Qoorqoor sideedaan ugu soo horjeeda aniga. Maamulkiis umaanan begin, xildhibaanadiis umaanan begin, wax badan baa qasan, waan dareensanahay. Hase ahaatee hadda maantayto wuxuu hayaa xasaanadii iyo mandatekii oo dastuurkii Galmudug ku heshiisay buu mas-uulka yahay. Waa inaan ku respect gareeyaa gaalka dil gartiisasi, yani waa maarata muxuu ahaa inaan ku respectay xaq baan u leeyahay. Ummaddan way idinla yaabantahay. Warxishooda, warxishooda. 10 kursi way waxa maanta aad Qoorqoora u daba taagantihiin. 10 kursi waay. 10kaas kursi qaar ka mid a waxaan u malaynaya Saleebaan hataa inay leeyihiin qaar. Koraastii Cadaado taale waxaa la geeyey macnaha magaaladii labaad maadaama ay tahay In lagu soo doorto kuraas baa meesha ka taalla. Ninkii la yidhahdo Qoorqoor dhowr kursi baa ka taallo oo didiblihii baa waxaan u malayn inay kursi ay ku leeyihin meesha ay wax ka yaalaan. Maxaa Ilaahay marka ummaddan idinka soocay? War ummadda la jaan qaada oo aqligiina ha xisaabtaman, dib isugu laabto. Waxaan oo kale waa dulinimo. Waa Soomaali way idinla yaaban tahay. Aniga dhibkiinii ma ogoli. Adduunku qofka idinka idin dhibo waa qof aniga nafsadeeda dhibay buu lamid. Waa runtii waa idin taageersanahay, reer xididkaygii baad tihiin, waa idin jeclahay, dad qiimo badan baad tihiin, laakiin dad fudud baad tihiin oo durbaba wanaaggii iyo yani muxuu aha sharaftii iyo karaamadii qarannimo durbaba qabiilnimada iskugu hiiliyo, isku raaco. Waxaa godkan idinku ridaayo haddeertaan idinku ridaayo waa Rooble. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Rooble godku idinku rido 20 sana hadda kadib walla inaadan ka soo bixaynin. Si fiican baan idinku hubsanayn anakan hadduu Ilaahay idmo. Wax laydinku aamini karo Ilaahay uumay abuuray ma lahan. Axad iyo ballan ma gashaan, bini aadam ma tihin. Kor baan idinla hadlay, hoos baan idinla hadlay, waan idinka xigsaday. Markii niminkan oo Maxamuud Saleebaan ay weerar ay ku soo qaadeen oo qaawanaa meeshii maxsharkii ama kawaankii, waad aragteen dagaalka ahliga aniga aan galay iyo sidaan idin difaacay. Waad ogtihi haddaad dib isugu laabataan. Haye, marka xumaan baa garab idinku siina aniga abadanay kata xumaan garab idinku siinaayo. Arrintan ka toobadkeena. Qoorqoorna u taga, raallagareey. Soomaali waa idinla yaabteen. Qoorqoor u taga, jilbaha qabsada. Qoorqoor culamaaudiin u dira, ku dul taga, ku dul ooye. Wanaaggiina iyo sharaftiinii buu wadaa Qoorqoor, xumaantiina ma wado. Deegaankaasna niman dad Saleebaan inuu soo dejiyey ma rabo. Saleebaan meel buu degan yahay, magaaladan Cadaado Ilaahay ha u barakeeyo, halkaasay degan yihiin ayagii hase ahaatee. Laakiin Cadaado waxaa laga xukumaa Gaalkacyo laga xukumaa. Hadhow maamul deegaan markii la dhiso, deegaankaas waxbay ku yeelanaya, maamul bay ku leeyihiin. Magaaladaas Gaalkacyo, xaafadan yar oo aad degan tihiin oo ummadda aad ku kadeedeen, ka daaya dhibaatadaad wadaan, joojiye. Ilaahay haddaad taqaana, doorashada waa gebagebo. Dalkan dib baad u rideen. Xaggana waxaan ugu kadeeday Rooble, ummaddii Rooblaa kadeeday. Gaalkacyadin idinkana dhibkii annaka aad nagu hayseen baad isku haysaan maanteeto, sooma? Dhibkii annaka Soomaali weyn dhibaatadaad ku hayseen ayaan idinka dhexdiina maanta isku hayo. Qof hadda mas-uula oo idinla hadlayo oo leeya war waxaan ka daaya idinla ii muuqdan haba yaraatee ma laha. Dantaa igu kalifaysa inaan runta idin sheego. Ilahay intaad ka yaabtaan, dalkan dowlad buu leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed si loogu talagalay ula shaqeeya. Wixii aad kolba aad kadeedi kartaan waad kadeedeene, dib dambe waa ka fiirsan doonaa, waa ka fiirsan doonaa. Haddaan Soomaali nahay, Soomaali waxaan ugu baaqayaa, Soomaali meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa, hoggaan dambe oo beeshan walaalaheeni ah halaska ilaaliyo. Soomaaliya halaska ilaaliyo. Waa iga digniin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa iga digniin. Waay, waa in layska ilaaliya. Dalkiibay wax ku leeyihiin, Ilaahay ha dhaqo, dad wanaagsan waaye, wadaniyiin waaye, laakiinse waa ummad habaaran waaye. Habaar baa ku habsaday. Ha habaarkan qofkii habaarayn ciddaan ma noolo xaqiiqdii, ma garat? Ciddaan qofkii habaaray ma noolo, qof nool ma aha, ma garat? Qof nool maaha, waa qof dhintay waay. Ma garan karno meel aan duco iyo wax uga raadina ma hayno. Waxaan leeyahay ummad marka hoggaankoodii un yani waxay Raxweyn waxay ku mahmaadaa ninkii horwadkii ninkii lankii hormood shaheeday nagat xaar aamo uda aamo ma dhaafaaw bay tiri Raxweyn ay ku mahmaaday. Qofkii dadaan ogahay Fiqi iyo wax lamid ah hormuud u noqdo, ya Fiqi iyo wax lamid ah iyo wax Ilaahay nacay iyo Rooble iyo hormuud u noqdo, xaar inuu unuma dhaafa. Xaqiiqda waa arrin xaqiiq ah waay, ma garat? Marka waxaa waay xishooda. Ummaddan Soomaaliya waa idinla yaaban tahay. Dad xishoonaya ma tihin, isku xishooda. Oo ninka la yidhaahdo Saleebaannimo kuma imaanin Qoorqoor meesha, wuxuu ku yimid madaxweynaha Galmudug buu ku yimid. Fad ama hafadin waa lagu fadsin, ma garat? Waa lagu fadsinayaa. Galmudug madaxweynaheedii waay. Waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne Galmudug u yahay ninka Maxamed Axmed Cabdikaari Qoorqoor, waa madaxweynihii waay, ma garat? Halkaas Shaakir baa ummaddii ku kadeeday. Bal ummadda Ilaahan kugu dhaarshay, war waxaan oo kale yaa arkay adduunyadan korkeeda? Imtixaan adduunyo ummadda tan, yacni weylun likulli humazatin lumazah alladii jamaca maalahu wacaddada yaxsabu ana maalahu akhlada kalaa layunbadana fi lxudama wamaa adraaka ma alxudama naaru llahi almuuqada Allatii tadalicu ala alafida inaha calayhim mu'sadun fii camadin mumadada. Subxaana caza wajalla. War heedhe, war meel walba halkaas Shaakirkiiba hadda wuxuu bilaabay madax jibis buu bilaabay inuu masaajidada zoonkoodii iyo maamulkii ciidamadii intuu soo dhex galo oo habeenkii muqaawamo inuu samaysto, dadki inuu madax jibiyo. Shabaab muxuu dhamaa Shaakir maantayto? Waa khawaarij waay, waxba ma dhaamo. Qof muslima dilaayo halkaas Shaakirkii oo qabiil ama beel gaar ahaaneed dhabarka saartay oo Cayr la yidhaahdo ayuu wuxuu leeyahay habeen madow buu soo guuraynaya. Hindo Sabli, ceebtan abaay maxay tahay? Abaay maxay tahay? Waxaan oo kale walaalay macaane, Ilaahay baa meel idin watee. Hindoy, diyaar ma tahay? Maku soo qabta Hindo? Bal Hindaan soo qabto. Halka qofoo miir qabo oo cidan ani aan arkay Hindo Cosoblo ah, Ilaahay khayr ha siiye. Hindo Cosoble. Meel baa Ilaahay idiin wada Hindoy, meel baa Ilaahay idiin wada. Hindu, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaama walaalka Ismaaciilow.
Walaalay macaane, Ilaahay ummaddu waa idinka soocay, imtixaan baa idinku habsaday. Bani aadam ma tihiin, dad dowlad raba ma tihiin, anakan waadna kadeedeen. Maanta waxa dhacay waan aragnaa. Maxaa way imtixaamkan Ilaahay idinku yaani muxuu ahaa idinku imtixaamay inaad meel idin roon la waayo, meelna muqaawamanimo iyo shabaabnimo aad ku sheegataan oo ninkii Shaakir ah ummaddii ku dheganaa, halkaana Fiqi iyo Rooble ayaa ummaddii ku dhegan. Qoorqoorkii 2 sano keliya hadda u dhammaatay baad ku dhegan tihiin. Maxaa idinku intee lidin, maxaa idin roon balabaayoy? Soo dhawow.
Wax noo roon, wax noo roon male, way fahansama ahan xaqiiqdii markii laga hadlo. Annaga waxaan ka baqnaa keliya waa cidda Majeerteenka, way fahansama. Gaalkacyaan kuu sheegaa Ismaaciilow, Gaalkacyo airportka magacee ku qoran? Hadday leeyahay Gaalkacyo annagaa iskale, magaca ku qoran yaa waaye?
Cabdullahi Yuusuf baa ku qoran, Gaalka International Airport, Cabdullahi Yuusuf Axmed baa ku qoran. Ku soco.
Haye, hadde marka warka u yaalla maxay tahay? Maxay yihiin marka? Ma ii sheegi kartaa? Ani horaa u sheegay, fiiri, laba qolo oo Habar Gidra haddaan laga qaban dalka ma toosayo, waa nimankan Sacda iyo nimanka Cayr. Way fahansamaa xaqiiqda markaan ka hadalna, way fahansamaa walaalkay.
Waana dadkaaga ayaad ka dhalatay, adaana ka dhashay. Ku soco, sax waay, ku soco.
Anaa ka dhashay, anaa ka dhashay. Waa Fitno oo fitno oo soo taagan oo dowlad rabin oo dad rabin oo rabaan waxay maquumiyaan iyo waxay dhacaan iyo xaaraan waxaan ka hayn ma rabaan oo ku heri meel yara wax kaa tusaa.
Ku soco.
Fiiriya, Habar Gidir maanta horta magacu yaalla male xaqiiqda markaan ka hadalno. Yurub aragtay wixii qaxooti soo galay, kii aweydiisa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa yaa soo carartay? Habar Gidir, Habar Gidir, Habar Gidir. Waraabo magacii waraabiyaa ku dhacay. Anigaa isku yaxyaxaan ku yiri, aniga hadda heer wallaahi haddaan maanta heli lahaa meelaha u baxsado.
Maya, maya, dabaraan kaa dhigayna, dabaro soo gal, dabaraan kaa dhigayna, dabare Diinsoor.
Wallaahi inaana been kuu sheegay.
Ay.
Ilaah baa iga sarreeya, waysaa ii dhowrin Ismaaciilow. Wallaahi inaana been kuu sheegin, waa iga daacad. Magacii Habar Gidir waaba kacab. Waxaa eri kuwaan yaaba iga saarba horta. Aniga dhibkii haysta ree abti xataa malay. Ree abti haddaan xataa yeelan lahaa iyagaan sheegan lahaa, sooma? Ree abtigiina male, waa un dameer iyo labadiisa dhagood, waa kod ka guur, qanjo u guur. Xaggee la aadaa marka? Xaggee la aadaa? Ma ii sheegi kartaa walaalkeeyo? Heer mararka qaarkood waxaa ku qabanayso Habar Gidir fitno, fitno. Fiiriya, Ilaah baan ku dhaarshay, waxay leeyihin mataqaanaa ninkaa ogeyd oo maxaa la dhihi jiray Caydiida oo dadkii baabi'iyaa lagu leeyahay. Wuxuu ahaa nin halyey mal halyey intuu ka yahay dalkii uu cunay, dadkii uu baaba'shay. Way fahansamaa Ismaan Caata kadaaliko. War waxaan ku iri hadda caaw waxaas weydiinaya labada nin oo Habargidir oo nimanka Saleebaan ay soo wataan waa laba mooryaan. Ma waxaa la waayey nimanka waxa Habargidir oo niman Saleebaan oo kara oo PhD wada wata maa la waayey? Mid kasta gadaal uu baqay. Wax ma rabaan, maba rabaan inay ka qayb qaataan, sababtaa meesha waxay u jeedaan mooryaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, odagaan maxaa la dhihi jiray Xaab la dhahaayo, 90 uu jiraa, xafaayadaa u xiran. Way fahansama. Uu leeyahay haddaan aniga lay dooran qiyaamaa dhacaayo. Way fahansama. Xagee waa sidee xaalku? Waa xaalku waa sidee? Habar Gidir dowlad ma rabto, dad ma rabto, iyadis ma rabto. Ninkaana dhahaayo Rooble Baahane gunta giijiyo. Way fahansamaa. Kana cibaaro Allah ku rida, asagana fitna kaluu sii abuuray. Way fahansamaa. Ilan waxaa waa ra-iisul wasaare dad Soomaaliya dhan oo u yahay, laakiin waxaa maalintuu yimid, aniga mar horaan sheegay, maalinta 19-kii godadka la qodanayo oo bisha Februaayo sanadka horaan sheegay ninka inuusan fitna soo wadan, tusbax gaable 33 le inuusan faa'iido soo wadin. Ani markaasaan sheegay xaqada markaan ka hadalno. Way fahansama. Okay, aniga waxaan dhihi lahaa ninka la dhahayo Habar Gidir wax loo talin kara maahan, ummad maahan, mana.
Tashato mana loo talin karo. May fahamte? Waxaan dhihi lahaa maanta haddaad dad tihiin, maanta dabada isqabta, caanadaata dabadaa la qabtaa, dalkiina iyo dadkiina ha ka harina, Ilaahayna ka baqa.
Waa maasantahay walaashay macaan, Ilaahay khayr ha ku seebay macaan. Waa maasantahay Hindoy, Hindaadi waa qiiraysantahay walaashay. Waxay tihi haddaan qabiil maantayto aan sheego, haddaan reer abti lahaan la reer abtigay aan sheegan lahaa bay tiri. Heerkaasay ka maray intii waxgaradka Ilaahay baa ka dhaxay, yacni wixii runta sheegaayo waa yar yihiin. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Nebiyaal baa jiri jiray, nebi baa jir maalinka qiyaama hal qof rumeeyo oo imaan doono. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Hal nebi hal qof soo rumeey qoomkiisa, hal qof keli ka wato imaan. Mid waxaa imaanaya asiga keligiisu imaanaya. Ma garad xaqa sidiisiba aqlabi gabadhaas xaqay ku taagan tahay. Wataan waa dadka xaqa fahmay waay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Habargidir ah. Ka waran, Allah idinku dhaarshay. Wax badan oon arkay waxayba aaminsan yihiin qabyaaladii oo lagu loo yeelay. Ma garad, waana runteed way. Gaalkaay maanta maxaa ka yaala beesho? Airportka Cabdullahi Yuusuf aa qaatay, xara Daraawiishtii waa la haystaa, isbitaaladii ciddaan Maxamuud Salebaankii baa haysto. Xaggee ka degan? Cagaar Weyne dhul qoladii maxay ahaayeen? Nimankii Lalkasihii baa degan, suuqii Darxuma la dhihi jiray waxaa degan Sheeqaal iyo qoladan isheeg Dirtii baa degan. Xaggee laga degan yahay meeshu? Xaggee laga degan yahay? Waxaan anaka mar hore been iyo barbaqaan baan ku difaaci jirnay, maantana beentii iyo barbaqaankii inaan ku difaacno waxaa waaye inaan ka soo laabano ayaan qarka u saaranahay runtii, oo ku difaacno markii Gaalkacyo weerar ku dhaco, markii loogu soo duulo Gaalkacyo, Garowgii meelo kale ciidan laga keeno ay soo weeraraan, inaan difaacno oo yani jilbahan u laabno. Laakiin xaaladda ii muuqato xaalad wanaagsan ma. Waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii, waxaan leeyahay Ilaahay ha loo toobad keeno. Rooble hadduu maanta dhiig dadkiis inuu daato jeclaaday, Rooble nin habaarun waay, wuu habaar qaba, habaar waalid baa ku dhacay, abti habaarkiisii baa ku dhacay. Waa ninka shalay baryootamay safiirka Maraykanka baryahay, "Iga saar," buu yidhi, "liiska spoilernimada iga saar," buu yidhi, "spoilernimada liiska ah iga saar." Shalay buu codsaday. Mii fahamtay? Marka Ilaahay baa xaal og. Insha Allahu tacaala Soomaaliyey, ciddan aan u duceyno. Ciddan way xanuunsan tahay, reer tolkayga way xanuunsan yihiin, Ilaahay ha caafiyo. Hadda midkaan askariga sirkaalka waa saaxiib baan nahay, waa nin sirkaal oo booliis ah, waa isbitaal baan ku wada jirnay muddo ah. Waxa waay waa nin askari ah. Maxaad ugu hadlaysaa? Wax kale iguma haysto. Shalay shan jeer buu isoo weeraray Faratol. Waa reer Ingiriiska, UK waay. Aniga gacanteyda ma qabato, gacanteydi ma qabato. Marka waxaan leeyahay alaa kulliha wixii dhacay waa dhacay. Annaka waxaan leenahay Rooblow, tolkaagii kolba reer abtigaa waad ka soo buuxsatay meel kuu bannaan, aagaga waa kuu buuxaan, aagaga habaarku waa kuu buuxaan. Maanta reer aabbaa kuu dhiman, dhiiggooda ku daadi 10-kan kursi, 10-kan kursi Habargidir dhiiggeedii ku daadi, Gaalkaay dhiig ha ku daato. Ma garat? Habaarkii u dambeeyey baad buuxsanaysaa, kii reer aabbo iyo kii reer abti hadday wax tarayaan. Habaarka adduunka ifkaa lagaa tusiyey in maantayto adoo ra-iisul wasaare lagugu magacaabayo qof kaa amar qaatay aysan jirin. Waa fahamtay soo ma? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wata ummadda ha kala qaboojiyo. Hubbaa la isu aruursaday, magaaladii Gaalkacyo dhufeys bay wada noqotay, aag walba waa lagu jiraa. Waxaa waaye kiri kiray taagan tahay. Odigii xaraariga ahay oo abaayadii abaayis sheegaysay, xafaayadda u xirneed oo xaaf ahaa yahay, asigaa hawshaas wax ka wado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, arrintan arrin aan daawan karna ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa Galmudug qiibna in lagu daro Puntland, sababto ayadaa dooratay, wayna rabaan, way jecel yihiin in Puntland lagu daro. Fiqi baa jecel, beesha walaalaha Sacad baa jecel inay ku biiraan Puntland. Puntland in lagu daro Galmudug ayaan soo jeedinaya qiib ka mid ah. Qiibta kalena Hirshabelle ha lagu daro. Mar horeba baadil baa lagu abuuray, baadil bay ku abuuran tahay, shuruudihii maamulnimo ma buuxinin. Mar horeba uda been baa loo sheegi jiray. Waxaan leeyahay Galmudug, wax Galmudug la yihahdo in la baabi'iyo ayaan qabaanay, gebi ahaan, gebi ahaan in la baabi'iyo, taasaana ku wanaagsan. Sidaasaan ummaddan dhiiggeeda ku kala nabadgeli karaa. Qolana ha loo hoosgeeyo Dani iyo hadduu Ilahay kura meeshaas ha tago, qolana ha loo soo raro dhinacan Ali Guudlaawe iyo maarku Hirshabelle ha loo soo raro, ha laga joojiyo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan soo jeedinayaa. Waxaa ii soo hartay gobolka Gedo. Gobolka Gedo doorashadiis hala keeno Baydhabo. Koraasta 16-ka kursi ah, laba arrimood baan soo jeedinaya, laba arrimood. Labo imaqla, kol dad wax maqlaya midtiin reer Gedo haddaad tihiin, imaan laan baa idinku dhacday. Laba arrimood mid sameey, reer Gedoy. Aaman Cabdin way maqlaysaa malayn haddii qad ku jirto, iyo Maxamed Cali. Laba arrimood mid sameey: dowladda Soomaaliyeed ha u dirto saddexda maamul goboleed ee Soomaaliyeed, saddexda maamul goboleed ee Soomaali ay leedahay. Igadaa maamada, telefoonka live aan ugu jira, naga daa bisade. Ah, telefoonka live aan ugu jira, haddaa i maqashid, kan live aan ugu jira ma kugu soo qaban karo. Kan midkaan live kugu jiro waay. Maama, haddaa i maqlaysid, maama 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 Warsanay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Soomaaliya i maqla, si fiican ii dhegeysto. Gedo halkeedii waa laba arrimood waay. Gedo in kuraastii 16-kii la keeno magaalada Baydhabo. Wiil waa abtigii, gabar waa eedideed. Wiilkay abtigay u ahaayeen baa joogo Gaalkacyo, meesha Baydhabo isagaa joogo, isagaa u garsoori, isagaana u yani wax walbo u kala habeen. Ha keensadaan magaalada Baydhabo. Ma ahan saddexda maamul goboleed, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, ha loo diro Gedo, meesha la yidhahdo Garbahaarey ha tagaan, doorashada ayaga ha fuliyaan, doorashadu ayaga ha fuliyaan. Saddexdaas hogaamiye ha loo diro, waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, hadduu Ilahay ku waa Cali Guudlaawe. Labada hogaamiye, Cali Guudlaawe iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Qoorqoor, waxaa gadoomiye u ah Lafta Gareen baa gadoomiye. Lafta Gareen bay hoos tagayaan. Waa inay Lafta Gareen ay hoos tagaan, kaga dambeeyaan amuuraha gobolka Gedo. Sidaasna doorashadii in lagu dadejiyo. Dowladdana waa sharci waaye, sababtoo ah raggan kale waa spoilers waay. Rooble waa spoiler, Dani waa spoiler, ninkii la yidhaahdo Axmed Madow waa spoiler. Wax doorasho la yidhaahdo ma qaban karaan. Marka doorashada qaabkaas ha loo maareeyo, gobolka Gedo ha loo diro saddexdaas nin, insha Allahu tacaala. Arrintaasna madaxweynaha waa inuu kala hadlaa Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Kala hadal maaha, waa inuu amar siiyaa Qoorqoor iyo hadduu Ilaahay kuu roonay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Waa inay qabtaan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo, waa inay qabtaan. Xaq bay u leeyihiin, waana dastuuri waay, waa waajib waay. In yani muxuu ah qof xaaraam ah, gacan xaaraam ah dhar ma daahiriso. Gacan xaaraam oo nijaas ah, gacan oo yani xaar leh, burush xaar leh, yani muxuu ahaa, yani ma daahiriyo hadduu Ilaahay ku dhar lagu tukun rabo salaada. Marka sidaas daraaddeed waa xaaraam waay. Labadaa nin waa laba nino oo xaaraam ah waay, waa nijaas aan dhahay, waa laba nin nijaas ah waay, laba nijaaso. Saddexdaa macal Rooblaha ku dar, kulli waa nijaaso. Ha la iska ilaaliyo gobolkaas Gedo, ha loo hil saaro Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ha loo diro, maadaama doorashooyinkooda ayaga ay soo gebagabeeyeen. Kolba Qoorqoor mixnad baa ku dhegan oo mixnad baa hadda ku dhegane, Ilaahay kasoo furfuree. Qoorqoorna cadaalad darro iyo waxyaabihii asaga uu sameeyey ayaa maanta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayuu maantayto abaalgudkeedii buu maraya xaqiiqdii. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya, meel walba aad joogtaan, Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Ummaddana runtii aysan diidin. Qof aan duulaan ku nahay haba yaraatee ma lahan, qof aan necebnahayn ma ahan. Waxaa waaye qowlkeeni iyo maarkay yani muxuu ahaa hadalkeenin, waxaa waaye xurriyad baan uga hadlaynaa. Annakoo joogna magaalada Muqdishoana ka hadli jirnay, halkan hadda aan joognana waan ka hadlaynaa, haddana waan laabanaynaa, waana hadlaynaa. Runtan yaan la isku diidin, runta la qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.